Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, hadda halka cusub tahay subscribe leh, gambaleelkuna furuusu kusoo gaaro muuqaalada soo gelino. Maanta waxaan halkan ku baran doonaa buugga 48-da xeer ee awoodda. Buuggan hadday siday tahay u barato ama u akhriso xeerarkiisa, waxaad noqonaysaa bilaa shaki qof awood leh. Si aad u noqoto qof awood leh, waa inaad barato ama akhriso buugga 48-da xeer ee awoodda. Maanta waxaan halkan ku kala dhigdhigaynaa ama ku kala qaaqaabeyneynaa buugga 48-da xeer ee awoodda. Waxaan kormaraynaa xeerarkiisa anagoo hal hal u kormari doono ee asxaabta la socod wanaagsan barnaamijkeena. Xeerka koowaad wuxuu ku leeyahay: ha u muujinin maamulahaaga in aad wax dheer tahay. Ha u muujinin maamulahaaga inaad wax dheer tahay. Xeerka labaad, ha siinin kalsooni xad dhaaf ah saaxiibada oo baro sidii aad cadowgaaga uga faa'iideysan lahayd. Xeerka saddexaad, qari qorshayaashaada oo cidna ha la wadaagin tallaabadaada xigta. Xeerka afraad, noqo qof ay aamusnaantiisu ka badan tahay hadalkiisa. Xeerka shanaad, ilaali sumcadaada oo ha ku doorsanin wax xumeynaya sumcadaada. Xeerka lixaad, ka dhex muuqo dadka. Xeerkan wuxuu tilmaamayaa inaad mar kasta ka dhex muuqato dadka. Xeerka toddobaad, dadka kale ha kuu qabtaan shaqadaada, adiguna u muuqo inaad qabatay shaqada. Xeerka sideedaad, cadowgaaga ku qasab inay ka tanaasulaan qorshayaashooda. Xeerka sagaalaad, ku guuleyso ficiladaada ee ha ku guuleysanin hadalladaada. Xeerka 10aad, ka fogow dadka niyad jabka faafiya. Xeerka 11aad, noqo qof lagu tiirsan yahay ee ha noqon qof ku tiirsan dadka kale. Xeerka 12aad, ficiladaada wanaagsan ku qari xumaatadaada. Si aan loo arkin xumaatadaada, inta ficil ee wanaagsan ee leedahay ku qari xumaatadaada, ee dadka inta badan ha arkaan ficiladaada wanaagsan. Xeerka 13aad, ha u soo bandhigin dadka baahiyahaaga. Xeerkan wuxuu sheegayaa inaad usoo bandhigin waxa aad u baahan tahay ee aan la sheegi karin ee dadka kale uga baahan tahay. Qarso waxa fiican ay dadka aa uga baahan tahay, weydiiso, ee baahiyahaaga inta badan ha u soo bandhigin dadka. Barnaamijkeenana intaas buu ku egyahay. 13-kan xeer baan maanta kormarnay. Qaybteena labaad baa la soconaysaan xeerarka iyo faahfaahinahooda. Markaan inta dambe ee xeer ee haray markaan kormarno, marka waxaan sameyneynaa inta xeer baan mid mid u sharaxaynaa, waxay ka kooban yihiin iyo meeshay ku socdaan baan sharaxaynaa. Ee asxaabta la socod wanaagsan. Muuqaalkeenana intaas ku egyahay. Subscribe-ka oo dhankiina, muuqaalkana sii faafiya si uu dad badan u gaaro oo ka faa'iideysta muuqaalkan, maadaama uu adig kusoo gaaray, dad kalena waa laga yaabaa inay u baahan yihiin, ee sii faafi.